Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goobjoog u ahaa munaasabadda dhaarinta guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay tallaabooyin midho dhal ah u qaadeen dhanka hufnaanta maaliyadda, dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa dul istaagay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, isagoo muujiyey muhiimadda uu guddigu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed si loo hirgeliyo hannaanka isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hufnaanta hay'adaha maaliyadeed ee dalka.
Alxamdulilah, maanta hadday soo gaartay, Ilaahay baa maanta kulley bay noo qoray inaan halkan isugu imaano oo aan markhaati ka noqono munaasabaddan. Waxaa weeye mas-uuliyadda idin saaran mas-uuliyad yar ma aha, waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waana siduu sheegay guddoomiyaha, cudur Soomaaliya hareeyey oo ka daran tan argagixisada una haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa aan waxgalabsan, caruur, duqey, dumar, cid walbaba. Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara taas, maxaa yeelay waxaa weeye qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey inuu ku takrifalo wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa inay adkeeyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyada oo sagaalka xubnood ee guddigan uu xilka u dhaariyey guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Mudane Baashe Yuusuf Axmed.
Systemka dowliga qayb weynna waxaa ka ah mas-uuliyadda hadda laidiin dhaariyey in idinkoona cidna u eexan, cidna u fiirin darajada ay hayaan, idinkaas ka bilowda inaad tihiin dad nadiif ah oo Ilaahay ka baqaya oo aamin ah, inaad u baartaan wax alla wixii aad aragtaan oo qalac ku jira inaad toosisaan. Macnaheedu waxa weeye waxaad tihiin dadkii cadaalad laga soo doonanayay oo laga soo doonanayay dowladnimadeenna iyo magaceenna iyo qarannimadeenna inay hagaajiyaan oo ay qurxiyaan. Waa ognahay musuq maasuqa, annagu ma nihin dalka keliya ugu musuq maasuq badan ma nihin, laakiin waxaan nahay dalka marka la sheego ugu badan yaan nahay. Inta lagu soo xigta markaad fiirso xaaladday ku jiraan dowladeed, xaaladda nololeed ay ku jiraan, xaaladda amni ay ku jiraan, waxa weeye mid aada u hooseysa. Waxaana qayb ka ah markii dadku wixii loogu dhiibay mas-uuliyiinta loogu dhiibay oo siduu rabay ka yeelo. Keliya maaliyad ma aha, eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo, maxaa yeelay systemkii yuu burburinaya. Keliya maaha lacag qaadasho, waxa weeye qofka marka mas-uulu yahay oo darajo la siiyo, darajadii uusan garanayn waxay tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay kartina uusan ulahayn, macnaheedu waxa weye waa system isburburinaya. Taasna waxay ku timaadaa annagu waxaan nahay dad qabiilo u samaysan, qabiilo u samaysan. Marka qofka in loogu eexdo keliya waa kugu qabiil oo aadan fiirin hay-addan yaa kor u qaadi karaa.
Munaasabadda dhaarinta waxaa goobjoog ku ahaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee cadaaladda Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, xiriiryaha guud ee qaranka Soomaaliya Mudane Saleebaan Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, guddoomiyaha Bangiga Dhexe.